Hanjabaadda ku salaysan ninka waalan iyo xogtiisa. Fariinta degdega ah ee ka soo baxday beesha Habar Jeclo iyo dagaalkii maanta ka dhacay bariga magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixin la xiriirta maxaabiista cusub ee ay gacanta ku hayaan xoogaga SSC. Maxaa ka jira in qaarkood ay waalwaalan yihiin? Maxaase ka jira inay ahaayeen madaxda hagta madaafiicda iyo sidoo kale hubka goobta? Halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa fariinta ka timid Burco iyo sidoo kale nuxurka ay xambaarsan tahay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb markaad daawatid warbixintan. Marka hore aan ku bilowna, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana labada ciidan ay si kedisa iskugu dhaceen kadib markii ciidanka Somaliland oo sida la tilmaamay roondo ku jiray iyo sidoo kale xogaga SSC oo ayaguna sahan ahaa ay fooda isdareen, halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in ciidanka SSC ay ku sugnaayeen fadhiyadoodii halka ciidamada Somaliland ay roondada ku jireen. Warar kale ayaa sheegay in isku dhacan oo bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay bilaabeen in dib u gurasho ay ka sameeyeen jiidda ay fariisinka ku lahaayeen aagga buundada iyo sidoo kale dhinaca Maraaga, sidaasna ay ciidamada SSC rasaas kula qamaameen. Dagaalkan oo saacado ama daqiiqado badan socday, islamarkaana si weyn looga dareemay dhawaaqa rasaasta iyo qablankeeda qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa markii dambe istaagay, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo labada dhinac soo gaaray. Saraakiisha dhinaca Somaliland waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaare dhimasho oo dhankooda soo gaaray marka laga reebo in ay iska caabiyeen koox weerar kusoo qaaday, kuwaasoo ay aaminsan yihiin in uu soo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca SSC na si lamid ah ayay sheegteen. Diriirta Laascaanood ayaa u muuqata inaysan fari ka qornayn xilligan, iyadoo weliba xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ay tilmaamayaan in gurmadyadu ay u muuqdaan kuwa ay kusoo biirayaan jihooyin horleh, islamarkaana laga cabsi qabo in laga dhex arko aagga dagaalka ciidan ka ruqaansaday gobolada Galgaduud iyo Gedo, islamarkaana si toosa kaga gudbay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo sii jiiraya qeybo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan daanta galbeed, si ay ugu gudbaan gobolka Sool. Ciidankan ayaana la aaminsan yahay inay ka socdaan dhinaca Sade, inkastoo dhaqanka ay beeniyeen arrintaasi, balse sirdoonka Somaliland ayaa arrintaasi xaqiijiyey. Haddaba dagaalkani goorme ayuu dhammaan karaa? Maxaase laga filayaa labada dhinac? Waxaa muuqanaya in labada dhanba weli dagaalka ay u caaboon yihiin. Somaliland waxay dhowr jeer ku celcelisay in ay joojinayso xabadda, islamarkaana xabad joojintii hore ay taageersan tahay, halka SSC na ay wacad ku martay in wadahadal ay diyaar u tahay, balse shuruuddu ay tahay in ciidanka Somaliland ay uga baxaan deegaankeeda. Haddii aan kasoo laabano fariinta ka timid magaalada Burco ee gobolka Togdheerna, fariin deg dega ayaa la gaarsiiyey xoogga SSC, taasoo ku saleysan maxaabiist hore loogu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegeen dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee beesha degta magaalada Laascaanood in ay xoogaga SSC ay xabsiga u taxaabeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen nin waalan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Burco, kaas oo maalmihii lasoo dhaafaba lala'aa haybtiisa iyo halka uu ku dambeeyo intaba, iyadoo weliba ugu dambeyntii ay ku war heleen muuqaal laga soo duubay oo muujinaya in uu ka mid yahay maxaabiista indhaha laga xiray gacmaha. Waxay soo jeediyeen kow in ninkaasi waalan dib loogu soo daayo deegaankiisana lagu soo celiyo. Dhinaca SSC labo, waxay sheegeen in uu ahaa mid ka mid a madaxda hagaya hubka goobta iyo sidoo kale artilariga lagu garaacayay magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin qoryaha BM-ka iyo sidoo kale da 30-ka, RT5-ka iyo guud ahaan madaafiicda hubiyuhu uu ka mid yahay. Waxay odayaasha dhaqanka Burco ay dalbadeen in ninkaas la sii daayo saacado kooban gudahood, iyadoo taasi ay dhali karto cawaaqib xun oo haddii lasii hayo. Afar, waxay dhinaca kale ay soo jeediyeen in dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale kuwa dhimir kale intuba inaan ka mid ahayn dagaalka, islamarkaana aan lagu eedeynin in ay yihiin qeyb dagaalka ka mid ah ama ciidan ama farsamooyin qaabilsan.
Waxayna soo jeediyeen in si degdega dadkaasi looga sii daayo goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo weliba shan ay sheegeen in tani ay abuuri karto isir nacayb iyo sidoo kale haybsifayn, waxayna abuuri kartaa in dadka deegaanada Burco iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland ku nool ee kasoo jeeda SSC ay la kulmaan in dad wax magarata ay dhibaateeyaan, iyagoo labada dhinacba arrintaasi baaq ka diray oo soo jeediyey in laga fogaado. Haddii dagaalku uu ku salaysan yahay militari, siyaasad ama deegaan, waa inuunan saameyn ku yeelanin dadka ku nool gudaha deegaanada la maamulayo. Shan waxay soo jeediyeen ama lix soo jeediyeen in la ilaaliyo xuquuqda dadka xanuunsan ee aan haysanin xasuusta iyo sidoo kale kala saaridda xaaladda lagu jiro intaba. Waxay fariintani muujinaysaa in beesha degta magaalada Laascaanood ay wajahayso culayska ugu ballaarnaa oo kaga yimid dhinaca dagaalka, sida gurmad bixinta iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawac dhaqaalaha oo saameyn uu ku yeeshay iyo qayladirista bulshada, abaabulada kala duwan ee ka socda gobolka, iyo in dhammaan dagaalku uu noqday mid safka hore geeyey beeshan degta gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga magaalada Burco. Waxayna dalbanayaan in si deg deg arrintaasi wax looga qabto, islamarkaana laga dulqaado culayska iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee lagu hayo dadka ayagu aan qeybta ka ahayn dagaalka. Xogaga SSC ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigaan maalin ka hor afar nin oo saddex ka mid ay ahayd qeybta madaafiicda hagta, islamarkaana ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, halka shaqsiga afraadna uu ahaa nin ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, kaas oo lagu qabtay iska horimaad dhex maray ciidamada Somaliland iyo xogaga SSC. Waxaa SSC ay sheegtay in haba yaraatee aynan haynin dad walwaalan, balse ay gacanta ku hayso xubno sirdoon oo ka tirsan ciidamada, kuwaas oo hagayay islamarkaana jiheynayay madfac. Maadaama aynan Soomaalidu haysan qalabkiisa oo dhammaystiran, waa in la helaa koox ama shaqsi gudaha meesha la bartilmaameedsanayo ku sugan, kaas oo gacanta iyo sidoo kale qaab walba iyo taleefon intaba ka hagaya. Waxayna sheegeen inay ku guuleysteen in ay soo afjaraan shabakada qaabilsaneyn duqeymaha magaalada Laascaanood iyo hagidooda. Dhowr jeer ayaa madaafiicdu waxay ku fadhiisatay goobaha ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale isbitaallo iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala magaalada. Taasi waxay muujinaysaa in la hagayay islamarkaana lagu hogaaminayay madaafiicda sida daranduriga loola dhacay isbitaalka magaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah. Ma cadda in maxaabiistan ay yihiin dad walwaalan oo ay gacanta kusoo dhigeen SSC. Saraakiisha SSC ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo baxay xubnaha ka hadlay magaalada Laascaanood in ay tahay arrin marin habaabin ku sameyneysa xaalka dagaal iyo duulaanka lagu soo qaaday deegaankooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa loo gudbiyey sharuudaha in magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale aaggeeda la geeyo ciidanka xilligan ee ku sugan Gooja Cadde. Inta Gooja Cadde ay ku sugan yihiinna waxay sheegeen in nabaddu iyo wadahadalladu ay ahaan doonaan kuwo cilaalan oo aan shaqaynin. Waxaana Burco ay qarka u saarantay inay noqoto furin dagaal marka ciidanka Somaliland ay iskaga baxaan aagga xilligan ay ku sugan yihiin, maadaama meelo badan oo ka tirsan gobolka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo sida aagga magaalooyinka Yagoori iyo sidoo kale Adhi Caddeeye oo ayaguna ka tirsan gobolka, islamarkaana ah deegaanada ay marinka ka dhigteen ciidanka Somaliland marka ay ku socdaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada Somaliland, kuwaasoo Burco iyo aaggeeda iyo sidoo kale magaalooyinka la halmaala ay la mid yihiin. Waxay Somaliland dareensan tahay in xoogagii SSC ay ka daba ruqaansanayeen ciidankeeda xitaa haddii looga baxo deegaankooda, islamarkaana aan laga helaynin wax maslaxad iyo gar ah oo la xiriirta in dagaalka la joojiyo. Dhinaca kale, waxaa muuqanaya hub aruursigii heerkii ugu dambeeyey ahaa islamarkaana ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa kaliya ee la baayacayo islamarkaana la beecinayo ayaa noqonaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidii ay dadku u heli lahaayeen saanad ciidan oo ku filan, iyadoo weliba rasaasta iyo agabyada kalena ay u muuqdaan kuwo laga helaya gacmo daahsoon oo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dadaalada soconaya ayaa waxay yihiin kuwo ku aadan sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo dhaqaajin lahaa tillaabo walba oo labada dhinac ay guul ku gaari karto SSC ayaana sheegtay inay qaadayso weeraradii ugu baanaa oo ay ku qaado aagga bari ee Laascanood, halka Somalilandna ay sheegtay inay qaadayso weeraradii ugu cuslaa. SSC ayaana markaan u muuqata in daqiiqada daqiiqada ka dambeysa ay sii helayso garab ballaaran oo kaga imaanaya beelaha Irir, waa beelaha kale ah guud ahaan Daarood iyo sidoo kale beelaha ay ku abtirsadaan ee Harti oo sii xoojinaya gurmadkooda. Daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada waxaa soo gaaray wejiga labaad ee gurmadka Ugaar Salemaan. Muuqaalka sheergale la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Waxay kuleeyihiin wararka isdiidan ee kasoo baxaya maxaabiista lagu qabtay magaalada Laascanood iyo sidoo kale fariinta ku aadan inay yihiin dad waalwaalan oo goor horeba ka tegay shaqadoodii. Muuqaalka sheergale la wadaag saaxiibada, like na saar, nabadgelyo.